Maanta oo kale waxay ku aaseysan tahay 2da Nofeembar, maalinta caalamiga ee joojinta dembiyada aan la ciqaabin ee ka dhanka ah suxufiyiinta. Xuska maanta wuxuu kusoo aadayaa iyadoo weli wariyaasha caasimadda ku sugan ee Muqdisho ay la daalaa-dhacayaan tacadiyo ka dhan ah. 4tii sano ee lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya waxaa lagu dilay 11 wariye oo Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo ay qabteen ururada SJS iyo Soma ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo lagu xusayay 2da Nofeembar oo ku aaseysan maalinta caalamiga ee dhamaystirka tacadiyada ka dhanka ah warfidiyeenka. Ugu horeyn, xogayaha SJS Cabdalle Axmed Muumin ayaa xusay in Soomaaliya sanadkii lixaad ay kaalinta koowaad ka gashay in aan lasoo qabanin dadka dila wariyaasha. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa uu ka codsaday in si degdeg ay u baarto dilalka wariyaasha ee soo noqnoqonaya.
Dowladda waxaan weydiisanaynaa dhammaan kiisaska wariyaasha la dilay inay ku samayso baaritaan. Baaritaankaas waa inuu noqdaa mid lagu kalsoonaan karo oo cadaalad ah. Waxaan kaloo weydiisanaynaa madaxda iyo siyaasiyiintuba si isku mid ah inay u cambaareeyaan oo si cad u cambaareeyaan weerarada iyo hanjabaadaha kan dhanka wariyaasha iyo howlwadeennada kale ee warbaahinta. Taasi waxay keeni kartaa, marka madaxdu ay cambaareyso dhibaatooyinka, waxay keeni kartaa ugu yaraan kuwa wax dhibaateyna inay dareemaan in arrinta loo dulqaadanayn oo ay ka joogsadaan ayay keeni kartaa. Laakiin nasiib darro, waxaad ogtihiin 26-kii Sebtembar in madaxweynaha dalka meel fagaaro ah oo wariyaashu ku xiriiriyey Al-Shabaab ku xiriiriyey. Statementigaas ama hadalkaas oo khatar ah, halis ah, in madaxweynaha dalka hadalkiisa uu saa u dhigo waxay la dhigan tahay ama kami u dhigantaa inuu leeyahay hal la laayo ayay u dhigantaa marka si kale loo fasiro, runta marka loo hadlo. Sidaa darteed madaxda waxaan leenahay hadallada noocaas oo kale ha ka joogsadaan, hana cambaareeyaan weerarada iyo dhibaatadana lagu hayo. Baaritaanada waa in lagu daraa kiisaska ay geysteen dadka dowladda u shaqeeya. Cadaaladdu waa inay noqotaa cadaalad dhammaystiran. Dadka wax dilay oo dowladda u shaqeeya, ama mas-uuliyiin ha ahaato ama askar ha ahaato, waxa la baaraya waa in lagu daraa ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa in tallaabo cad oo dhaba laga qaado saraakiisha iyo mas-uuliyiinta iyagu caadaystay inay saxaafadda dhibaateeyaan, ama xafiis madaxweyne ha ka shaqeeyo, ama mid ra-iisul wasaare ha ka shaqeeyo, ama wasiir gacanyar ha u ahaado, ama adeer ha u ahaado xildhibaan. Dadka saxaafadda dhibaateeya ee awoodda dowladnimada isbadaaya waa in tallaabo cad laga qaadaa, iyadoona dowladdan u dirayna iyo maamul goboleedyada.
Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka mid ah brofesorada jaamacadaha dalka wax ka dhiga ayaa tacsi u diray dhammaan dadkii lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho.
Si gaarana waxaa xanuun iigu haya bahda wariyaasha oo aan isku tiriya inaan ka tirsana dadkii la tiriyey, qubuurahooda Alla waasiciyo. Dabcan kuwaas waaba already qubuurahooda waa waasic, dhinacaas waa ka fiicanta ogaada. Eheladoodina samir ma Allah ka siiyo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha Kalsan TV Mawlid Sheekh Maxamed Urur ayaa waxa uu xusay in saameyn gooniya ay Kalsan TV ku yeelatay dilalka wariyaasha 4tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaasina Kalsan ahaan saddex wariye waxyeelo isugu jirta dilal iyo dhaawac loo geystay.
40 sano Kalsan TV ahaan waxaa noogaga baxay laba wariye, wariye Gaabow iyo wariye Saciid Yuusuf Cali, oo labaduba midna toorey lagu dilay, midna baabuurkiisa miino loogu xiray. Ilaa iyo haddana dadkii dhibkaas geystay aan meel lagu sheegin. Sidoo kale waxaa naga dhaawacmay, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, oo weli saameyntii ay kasii muuqataa, weriye Ismaaciil Sheekh Khaliif oo ka mid ahaa bahda Kalsan TV oo baabuurkiisa miino loogu xiray isagoo ka soo baxay barnaamij la yidhaha Diiradda Kalsan oo uu telefishin ka qabanayay bacd alcasar 2018kii lasoo dhaafay. Dabcan dhibaatadan si gaara ayay anaga noo taabatay. Saddexdaas dhib ee aan sheegay ee laba ay dhimatay, midna u dhaawacmay, ilaa iyo hadda wax jawaaba oo aan ka hayn baaritaankeedii baa socda midna ma jiro. Si guud waan ula qabnaa bahda warbaahinta si gaara sanadkan annaga saameyntaas ayay noogu leedahay. Waa dhibaato guud oo haysata bahda saxaafadda. Waxaanse Ilaahay ka baryeennaa in dhibaatadan uu ka yareeyo, iyagana inay taxadaraan waa muhiim. Waxaan u dirayaa codsi dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan hay-adaha xuquuqda aadanaha. Waxaan leeyahay warbaahinta Soomaalida iyo tiimka xilligan ka shaqeeya ee ku sugan gudaha waxay ku jiraan xaalado aada u adag oo u baahan in wax laga qabto. Ma soconayso in maalin kasta la yidhaha qof baa dhib loo geysto, qofkiina qofkii dhibka u geysta ama uu xaragoona magaalada ku jira, Ama baaritaan baa ku socda. Taas ma soconayso. In wax laga qabto inta ay goorgoor tahay, si dalku uu u noqdo dal lagu soo hiran karo oo dadkii ka cararayna ay dib ugu soo laaban karaan. Warbaahintana waxaan leeyahay, idinka laftiinu dadaala, waxaad hubinays, waxa aad baahinaysaanna iska hubiya. Gabagabadii, xaaladda xilligan markii loo eego xilligii hore, dagaaladii hore ay jireen iyo xilligan, waxaan leeyahay lafteeda dhibaatadan baa taagan, ma ahna isbeddel weyn oo dhanka amniga ah waddanka wuu ku yimid. Dhimashadu inta way ka badnaan jirtay, dhaawac inta wuu ka badnaan jiray, laakiin xilligan lafteeda waxay ahayd in intaasna lasoo gaabiyo, la yareeyo. Caqabadda ugu weyn ee na haysata ee aan ka cabanayna waxay tahay qofkii maanta la dilo ama dhaawac loo geysto, haddii qofkiisi dad buu ka tegey, dadkii cid daryeesha male. Dowladdu iyadaa laga rabaa inay daba gasho qofkii dhibka geysta, inay iyadu daba gasho iyadaa laga rabaa, inay soo qabto iyadaa laga rabaa, iyadaa ciidankii haysta, iyadaa awooddii haysata. Marka waxaan leenahay codkanagu ha shaqeeyo oo dadka saxaafadda dhibka ku ah ha lala xisaabtamo. Haddii kale waxay tegaysaa dee dhibaatada meesha maanta ay taagan tahay meel ka weyn. Waa mahadsantihiin.
Socdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.